Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka Galmudug oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay sii kala fogeynayso shacabka deegaanada Galmudug, sheegana inay iskaga bixi doonaan magaalada Dhuusamareeb. Senator Muuse Suudi Yalaxowna weerar afka ayuu ku qaaday madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, isagoo ugu baaqay shacabka gobolka Banaadir inaysan bixin canshuur. Siyaasiyiinta dalka Kenyana waxa ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo ay khatar ku yihiin ammaanka guud ee wadanka Kenya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeedna waxa ay soo bandhigtay shakhsiyaad weerar ka geysan lahaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona arrintaas ay kulan degdega ka yeesheen hay-adaha amniga gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waarana waxa uu kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, isagoona hordhigay baahiyo xilligaani ka taagan deegaanada Hirshabelle. Odayaasha dhaqanka gobolka Bari ee maamulka Puntland waxa ay si cad u beeniyeen eedayn uga timid xukuumadda Puntland ee uu hogaaminayo madaxweyne Deni. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland waxuu markii ugu horeysay soo dhaweeyey mas-uul sare oo xisbigaasi ka tirsan oo madaxweynaha Somaliland uu magacaabay wasiir ka mid ah xukuumadda Somaliland. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV meel walba aad joogtaan. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtay waqtigii salaada iska haka daawashada warkan, soona tugo waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka alle. Aynu ka horeynay, odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay kala fogeynayso shacabka deegaanada Galmudug, waxayna sheegeen inay iskaga bixi doonaan magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug oo maalmihii dabeeta ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasu ay u gaareen dhismaha maamulka Galmudug iyo soo xulitaanka baarlamanka cusub ee maamulkaasi, ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, inay kala fogeynayso shacabka deegaanada Galmudug. Waxay sheegeen in wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye inuu arrintii odayaasha dhaqanka saxiixayaashaheed u bedelay, islamarkaasna uu sameeyey saxiixayaal cusub oo odayaasha dhaqanka Galmudug oo hareer mada nidaamka ay wax kusoo xuli jireen, waxayna sheegeen arrintaasi ay tahay midaan la aqbali karin. Odayaasha dhaqanku waxay sheegeen in aysan ka qeyb noqon doonin maamulka Galmudug haddii wasiirka arrimaha gudaha uusan odayaasha dhaqanka joojin faragelinta uu ku hayo, islamarkaasna beelaha qaar ay ku beegsanayso dowladda Soomaaliya. Sidoo kaleeta waxay Xuseen in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay shakhsiyaadka ay xaraysay ay soo xulaan xildhibaano taageersan dowladda, kuwaasoo funiya danaha siyaasadeed ee laga leeyahay Galmudug. Odayaasha qaarkood waxa ay sheegeen in haddii dowladda Soomaaliya wax ka qaban weyso arrintaasi ay iskaga tegi doonaan Dhuusamareeb, ayna dib ugu laaban doonaan deegaanadii ay mataleen, halkaasoo ay ka bilaabi doonaan olole kaleeto oo ka dhana dowladda Soomaaliya, laguna dhisayo Galmudug ay dadku ku wada qanacsan yihiin. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ugu baaqeen inuu si degdega usoo farageliyo xaalada magaalada Dhuusamareeb, oo ay sheegeen in wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya uu iminka dadkii shacabka ahaa sii kala fogeynaya, odayaashii dhaqankana u kala qaybshay, asagoo sameeyey saxiixayaal cusub, kuwaas oo u arko inay taageersan yihiin xukuumadda Soomaaliya. Odayaasha dhaqanku waxay sheegeen in loo baahan yahay in arrimaha masiiriga ee deegaanada Galmudug ay go-aan ka gaaraan dhaqanku, si hadhow dadka ay kasoo jeedaan ay ugu qanciyaan in maamulka Galmudug ee lagu dhisayaa Dhuusamareeb uu yahay mid deegaanada Galmudug oo dhan ay si wadajira uga qayb galeen. Odayaasha dhaqanku sidoo kaleeta waxay hoosta ka xariiqeen inay lagama maarmaan ay tahay in dowladda Soomaaliya ay joojiso faragelin ay sheegeen inay ku hayso dhismaha Galmudug, si looga hortago, ayay yidhaahdeen, kala qaybsanaan kaleete oo 4 sano kadib mar kaleeta dib uga bilaabato deegaanada Galmudug. Galmudug ayaa muddooyinkii dambeetay waxaa ka socday shirar aan guulo wax ku ole laga gaarin, kuwaasoo odayaasha dhaqanka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Sunna u dhexeeyay, waxaana weli muuqata in cabashada deegaanada Galmudug ay tahay mid sii soconaysa.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxda dowladda Soomaaliya weerar afka ku qaada, isagoo shacabka Muqdishona ugu baaqay inaysan bixin canshuur. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay in dadka ku nool Muqdisho ay haystaan dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid tahay goodoon ay ku jirto caasimada dalka ee Muqdisho. Waxauna sheegay canshuurta kasoo baxda gobolka Banaadir ay tahay midda loo qaybiyo gobolada kaleeta ee dalka, arrintaas oo uu ku tilmaamay waxaan.